Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen oo Baydhabo ka mamnuucay inay yimaadaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulkiisa, Farmaajo oo Jenaraal Odowaa ka dalbaday in ciidamo loo geeyo Lafta Gareen, hubaruursi ka socda Baydhabo kadib dagaalka Damuuljadeed, iyo wararkii ugu dambeeyey xiise ka taagan Baydhabo ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownay, Lafta Gareen ayaa Baydhabo ka mamnuucay inay yimaadaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulkiisa. Tani oo ku muujinaysa in durba difaaca uu xirtay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa markan lasoo sheegayaa inuu qaaday tallaabo uu ku mamnuucayo in Baydhabo ay ku tagaan siyaasiyiinta fikir ahaan kasoo horjeeda maamulkiisa, kuwaasi oo raba inay ku cariiriyaan qabashada doorasho degdeg ah oo ka dhacda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen oo horey loogu daray muddo hal sano ah ayaa raba in markan dagaal adag u galo, maadaama Muqdisho ka soconaya abaabulka qorshe isaga laga soo jeeda maamulkiisa, kaasi oo lagu doonayo in lagu arbusho nabadda iyo deganaanshaha ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Waxaa jira siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo Muqdisho isku urursanaya, kuwaasoo qorshahoodu yahay inay tagaan magaalada Baydhabo, sida xogtaan helnay ay muujinayso. Xubno ugu horeeyo Robow, wasiir madaxa Nafuran iyo siyaasiyiin kale oo Shariif Sakiin iyo Mudday uu ka mid yahay ayaa la sheegayaa in Muqdisho ay ka wadaan abaabulka kacdoon xoogan oo ka dhanna maamulka Lafta Gareen, islamarkaana ay doonayaan inay ugu hor yimaadaan muddo kororsiga uu sameystay Lafta Gareen ee sanadka ah, maadaama bishan soo aadan ee Disembar uu ku egyahay muddo xileedka rasmiga ah ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee uu kusii joogi doono kursiga muddo ku darsi hal sano ah oo golaha sharci dejinta ee maamulkaas ay u sameeyeen. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed waxaa ka taagan shaqaaqo culus oo la xiriirta arrinkan. Waxaana Lafta Gareen uu amar duldhigay maamulka duulimaadada ee Koonfur Galbeed, isagoo ku amray in garoonka diyaaradaha ee magaaladaas aysan iska soo degi karin siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulkiisa, isagoo dhinaca kale ku wargeliyey diyaaradaha duulimaadada ka sameeya Baydhabo inaysan Xamar ka soo qaadi karin siyaasiyiin uu carbaabo magacyadooda, kuwaas oo uu sheegay inay laf dhuungasha ku yihiin maamulkiisa, islamarkaana haddii ay Baydhabo yimaadaan xasrad siyaasadeed oo weyn ay ku abuuri karaan. Lafta Gareen ayaa markan u muuqda in difaacu ka gelayo xubnaha mucaaradka ku ah maamulkiisa, gaar ahaan murqaweyntii siyaasadeed ee baarlamaanku ka reebay xilligii Farmaajo, oo ay ugu horeeyaan Muudey, Shariif Sakiin iyo siyaasiyiin badan, kuwaas oo doonaya in Baydhabo ay u tagaan sidii ay kursiga uga tuuri lahayn Lafta Gareen. Waxaana lasoo sheegayaa in arrinkan Villa Somalia waxay ka og tahay, islamarkaana ay gadaal ka riixayso qorshaha Lafta Gareen hawada loogu cunayo. Marka loo eego siyaasadda guud ee Soomaaliya, ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villada ma qaadin tallaabo ay ku weerarayeen dowlad goboleedyada, balse waxay u muuqataa in barbil looga dagaalay dowlad goboleedyada uu ku bilaaban doono maamulka Koonfur Galbeed oo hadda waqtiga gabaabsi uu ka yahay. Hase yeeshee Lafta Gareen waxa uu kala siman yahay dowlad goboleedyada muddo kororsigii min halka sana ahaa ay hore u sameysteen. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Jenaraal Odowaa ku amray kana dalbaday in ciidamo loo geeyo Lafta Gareen, maadaama dagaal culus uu wajahayo. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Farmaajo oo saaxiibo dhow ay ahaayeen Lafta Gareen ayaa markan dalab culus hordhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo ka dalbaday in Baydhabo la geeyey ciidamo Gorgor iyo Haramcad isugu jira si loo difaaco Lafta Gareen oo kursigiisa qiilqiil uu ku jiro. Farmaajo waxaa la sheegay in qad telefoonka kula soo xiriiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo u sheegaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyo howlgalkan, islamarkaana looga hortago qorshaha dagaal ee Villada ay ku doonayso in Lafta Gareen hawada ay ugu cunto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabadii Nolol ayaa u arkay in haddii Lafta Gareen daaqadda laga saaro ayay kuwa kale noqon karaan cambuulo carab saaran oo si fudud hawada loogu cuni karo.
Balse waxa uu qorsheynayaa Laftagareen in uu isdifaacid weyn sameeyo, maadaama taageero uu ka helayo dhanka Itoobiya oo xasrad siyaasadeed ee kala dhexeysa Villa Soomaaliya, ciidamo Itoobiyaanan ay joogaan magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa sidoo kale sugaya in loo keeno ciidamo ka tirsan Gorgor oo Odawaa uu soo wado, tani oo ku muujinaysa in isdifaac weyn uu ku jiro Laftagareen, kursigiisana uu ilaashanayo. Hadalhayn iyo guux weyn ayaa ka taagan Baydhabo oo la xiriirta waxaa ka dhici doona magaaladaas haddii uu dhammaado muddaxileedka rasmiga ah ee Laftagareen oo ku eg dhammaadka bisha Diseembar ee soo aadan. Waxaase hadday u muuqataa in Laftagareen uu kasii gaashaamanayo in qallaas siyaasadeed mar kale uu ka dhaco Baydhabo, isagoo gebi ahaan mamnuucay in siyaasiyiinta ay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Hub aruursi ayaa ka socda Baydhabo iyo difaac lagu sameynaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii la ogaaday inuu kusoo foogan yahay dagaal damuuljiid uga imaanaya madaxweyne Laftagareen. Ciidamo badan beeshiisa Harin ayaa la sheegay Laftagareen uu ku aruursanayo Baydhabo. Sidoo kale beelaha kale ee maamulkaas wax kule iyaguna ay wadaan abaabulka ciidamo ay geenayaan magaaladaasi si loo difaaco Koonfur Galbeed madaxweynahooda Laftagareen oo hadda wajahaya dagaal siyaasadeed weyn oo dhanka Villa Soomaaliya uga imaanaya. Xaaladdu markan way isbedelaysaa. Baydhabo waxaa kasoo yeeraya dhawaq iyo guux aan u fiicnayn dhigaha shacabka ku dhaqan maamulkaasi oo wajahaya dhibaatooyin kala duwan oo abaaro iyo amni darri isugu jira, balse markan siyaasiyiinta qaarkood ay daneynayaan in Laftagareen daqada laga saaro. Waxayna hadda u muuqataa in muran weyn uu harayn doono doorashada maamulkaasi oo durba siyaasiyiin kala duwan ay ka hadleen Laftagareen waxa uu damacsan yahay. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Cismaan Malaaq, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi xilli haatanna la isku hayo qabashada doorashada Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Cismaan oo la hadla warbaahinta ayaa eedeemo culus u jeediyey Laftagareen, isaga oo sheegay in uu kasii dhammaanayo muddo xileedkiisa rasmiga ah. Sidoo kale wuxuu hoose ka xariiqay in weli uusan diyaar u garoobin in la qabto doorashada hoggaanka guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed waa xilligii rasmiga ahaa ee muddoxileedka ah ee doorashada wakhtigeeda waa loogaa, maadaama madaxweynaha wakhtiga kasii dhammaanayo Laftagareen uu u diyaar garoobin in doorasho la qabto. Waxay u muuqataa in qallaasi u gelaya maamulka, ayuu yidhi wasiirkii hore ee waxbarashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirkii hore waxbarashada ee Koonfur Galbeed oo halkiis sii wata ayaa sheegay in madaxweynaha uu hareer maray dastuurka, islamarkaana uu sameystay muddo kororsi. Wuxuu rabaa in uu sii joogo muddo kororsi ee isaga jeebkiisa ah ka samaystay. Dastuurkana waxa uu qabaa 4 sano in uu ku egyahay muddoxileedka madaxweynaha, ayuu yidhi wasiirkan. Ugu dambeyn waxa uu si kulul u cambaareeyey xarigga xubnaha mucaaradka lagu geystay Baydhabo, isagoo xaqiijiyey in ilaa 10 xubnood lagu xiray magaaladaasi. 10 xubnood ayaa hadda u xiran madaxweynaha, waxaana sharci darro ah lagu xiray Baydhabo. Xorriyatul qowl ma jiro, ayuu mar kale yidhi wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda ah mid aad u kacsan, waxaana taagan xiisad u dhexeysa madaxweynaha iyo mucaaradka oo isku haya arrimaha doorashooyinka maamulkaasi, xilli Laftagareen uu difaac weyn ku jiro. Arrintan ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya qudheeda aysan ka marnayn oo wax weyn ay ka og tahay qallaasaha durba lagu bilaabay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.